Shirkadda Apple ayaa Muslimiinta kala kulmaysa cadaadis kadib markii ay bixiyeen oo ay keydkooda ka saareen barnaamij lagu barto Qur'aanka Kariimka ah oo magaciisu yahay Majiid. Sida caadiga ah dunida, waxyaabaha ganacsiyada waaweyn saameeya ee dhulka la gala una keena khasaaro weyn waxaa ka mid ah ku xadgudubyada caqiido, dhaqan ama ummad. Shirkadda inta badan caalamka ugu horeysa dhanka taleefanada iyo kombiyuutarada ee Apple ayaa qarka u saaran in ay wajahdo mowjado halis ah oo sabab u noqon doona in dad badan oo Muslimiin ah ay iska dhigaan qalabkooda kana dooq bedeshaan adeegyadooda kadib markii qaybtooda dalka Shiinaha ay hawada ka saareen barnaamij lagu barto Qur'aanka. Shirkadda Apple oo qabto walwalka ah inay la kulanto carada dadka Muslimiinta ah ayaa soo saartay war degdeg ah, waxa ayna dadweynaha caalamka ku wargelisay in barnaamijka Majiid ee laga baranayay Qur'aanka ay qaybtooda dalka Shiinaha uga saareen dalab ama codsi uga yimid dowladda Shiinaha. Waxa ay sheegtay shirkaddu in dowladda Shiinaha codsi ka dhan ah abkaas u soo gudbisa ayna tixgeliyeen. Waxaana adeegan ku xiran malaayiin Muslimiin ah oo ku nool dalkaas, sida lagu ogaaday xog baaris la sameeyay. Xukuumadda Shiinaha kama aanay hadlin warka ka soo baxay shirkadda Apple. Saraakiil ka tirsan Beijing oo ka gaabsaday adeegsiga magacyadooda iyo darajadooda ayaa shaaciyay in go'aanka uu yahay mid dhanka dowladda ka soo baxay. Shirkadda Apple oo ka cabsi qabta inay dhumiso rukun badan oo Muslimiin ah oo ka carooda tallaabadan ayaa sheegtay in ay isku dayeyso in Beijing ay kala hadasho sidii xayiraadan ay uga qaadi lahayd, iyadoo ka dhex eegaysa danaheeda ganacsi ee gaarka ah. Waxa aan wadnaa isku day ah in aan la xiriirno maamulka shabakadda internetka ah ee Shiinaha iyo hay'adaha kale ee dalkaasi ay khuseyso arrintan si loo raadiyo xal ka duwan go'aanka joojinta, ayaa lagu yiri warar ka soo baxay shirkadda Apple. Dad ka badan 2 bilyan oo qof oo Muslimiin ah ayaa ku nool dunida, kuwaas oo in badan oo ka mid ah ay adeegsadaan wax soo saarka shirkadda Apple. Waxaana khubarada dhanka ganacsiga ah ay qabaan haddii aan arrintan si fudud xal iyo xiisad qaboojin loogu helin ay keeni karto kacdoon shirkadda oo dhan saameeya.